Maalin maalmaha ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii munaafiqa ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ayaa nafta u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu guriga nebiga wax ka sheegay oo Caaisha uu aflagaadeeyey oo xumaan ku tilmaamay. Nebigu maalinbu marka wuxuu dhahay masaajidka isagoo jooga mimbarka saaran, war nin gurigaygii aan uga maara la'ah yaa iga qabta? Waa rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa istaagay, markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ninkaasi hadduu annaga yahay annagaa meel saarayna, hadduuse walaaladannada kale yahay ninkaasoo reer Khasraja, nin Awsa kacaya, hadduu annaga ree Awsa yahay annagaa wax ka qabanayna, hadduu laakiin yahay walaaladeen reer Khasraj, nafar waxaa nafartid baan samaynaynaa. Intaa markuu dhahay saxaabiga waa fadhiistay, nin kaloo saxaabi kalaa istaagay. Xamiyada badan waa shay iska dhib badan wey. Dadku markay bahasha la kickiciyo dadka saamayn badan bay ku reebtaa, dadku waxyaalo badan bay halmaamaan. Saxaabigii xoogaa arrinkii buu ka xumaaday, wuu istaagay. Been baa sheegaysaa buui, waxaad ogtahay inuu annaga naga mid yahay, wallaahi inaadan taaban karin. Arrinkii wuxuuba keeni gaarayba saxaabadii dhexdooda inay kala saftaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa istaagay, war waxaa joojiyuu ku dhahay. Laakiin saxaabadu iimaan bay lahaayeen, halkii baa lagu joojiyey. Innaga maantao dhan wax akhri, wax kasta u sheeg ummadda, haddaaba xataa kuwo ka mida markaa meelay joogaan ku tira war Ilaahay ka baqo, dagaalku xaaraan wey, wuxuuba u arkayaa iyaga inaad kala jebinaysa. Ikhwaani fillah, markaa innagu waxaynu u baahannahay Ilaahay inaynu u soo laabanno subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay shaygaan aan dhammaadka lahayn, hadda Aws iyo Khasraj 120 ama 140 mid kastoo la yidhaahdaba way dhammeeyeen. Waxay ku dhammeeyeen markay islaameen. Dagaal dambe oo dhex maray iyagoo muslimiina ma dhicin. Halkaasi waxaa way ku joojiyeen diintooday, waxaa way ku dhaqmeen. Halkaasi waxay noqdeen ummadda ugu sharafta badan bay noqdeen. Innagu islaamka waan haynaa, muslimiin baan nahay, Ilaahay baan rumaysannahay, aakhiraynu rumaysannahay, haddana waxaasaynu samaynaynaa oo aynu ka hari la'nahayba. Waxyaalaha ugu weyn marka, ikhwaani fillah, laba shay keliya hadday ummaddu sameeyaan, laba shay keliya wax kasta waa la xallin karaa. Waa laba shay keliya. Midda koowaad maxay tahay? Qofka daalimkaa in la qabto, qofka daalimka ah in la isugu tago oo dadka welibana markaa u dhow, haddayse maamul markaasi aan looga dambaynayn, inay iyagu qabtaan. Qodobka labaadna wuxuu yahay, ikhwaani fillah, oo ummadaha nala midka ah ee dunida ku nool ay ku horumareen, ummaduhu maamul bay leeyihiin u wada dhaxeeya, awood leh, awood la siiyey, wax kasta isaga looga dambeeyo, isagu qabanaya. Waxaa laga yaaba wiilkaaga inaad qaban kari weyda adiga oo istiraahid ma soo qaban karta, ama adigu ku dilayaa ama wax kaluu samaynaya, laakiin markii maamulka awoodda loo daayo isagaa wax kasta qaban karaya. Intaynu laakiin meelo kale ku wareegayno, waxaa weeye dhibkeennu, ikhwaani fillah, ma dhammaan. Adduunna waynu ku seegaynaa, aakhirana waynu ku seegaynaa, labadaba waynu ku seegaynaa ficlan wey. Laakiin inaynu shaygaynu ognahay labadaaba inaynu ku seegayno, haddana inuu ummaddeenna meel kastoo laga hadlo uu sii soconayo, waa shay aad musiibo badan waa, ikhwaani fillah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa ummaddeenna meel kastoo joogaan Ilaahay dhibka inuu ka saaro. Dhibkaana Allah noo sheegay subxaana wa tacaala sida keliya looga bixi karo waxaa weeyaan waa ummadda oo isbeddel samaysa wey. Allah muxuu leeyay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay isbeddelka? In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ummad waxay ku sugan yihiin ma beddelo. Ummad hadday dhibaataysan yihiin Ilaahay dhibka kama saarayo subxaana wa tacaala, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay ka beddelaan waxa naftooda ku sugan. Intay iyagu isbeddelayaan, qalbigooda isu xaarayaan, ummad walaala'a noqonayaan, midoobayaan, danahooda garanayaan, danahooda u istaagayaan, intay taa ka samaynayaan Ilaahay dhibka ummadda kama saarayo. Taa marka waxaynu uga bixi karnaana waxaa weeye arrimaha aynu samayno. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu arrinkaas kuwa u istaaga Ilahay naga dhiga subxaana wa tacaala. Cid kastoo u istaagtana garab bay u baahan tahay in la garab siiyo, laguna taageero wax alla wixii wanaag ay samaynayaan lagu garab istaago. Innagu badan aad waxaynu u naqaanaa qofku xumaan markuu samaynaya garab baynu siinaa, garab baa la siinaya qofka xumaanta samaynaya, laakiin qofka wanaagga wada waxaa laga yaabaa garab inuu waayo. Waana meesha mushkiladdu naga haysata wey. Qofka wanaagga samaynaya oo wanaagga ka shaqaynaya, qofka aynu garab siino, Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa, nafteennaa ku badbaadaysaa adduun iyo aakhiraba. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Cibaad Allah.
صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة عليه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى.